Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay una sheegay wargeys ka soo baxa dalka Kenya inuu mar kale u tartami doono xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ahaa madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd intii u dhexaysay 2009-kii ilaa 2011-kii, waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu dib u abuuro Soomaali midaysan awood leh. Awood la'aanta dowladda hadda ka jirta Soomaaliya awgeed ayaa igu dhalisay inaan mar kale siyaasadda ku soo laabta, ayuu yidhi Sheekh Shariif oo la hadlayey wargeyska Standard Digital ee dalkaasi Kenya. Waraysiga uu siiyey wargeyska The Standard ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku sheegay in xilligii uu hayay talada dalka Soomaaliya uu ku guulaystay dagaalkii lagula jira Al-Shabaab, balse markuu kursiga banneeyey ee awooddii Al-Shabaab dib u soo laabatay. Waxa uu sheegay inuu mar kale u taagan yahay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2020.